Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim oo si rasmi ah u xaqiijiyey in wafdi heer sare ah oo ka tirsan Xamaas, islamarkaana uu hogaaminayo Mujaahid Maxamed Darwiish oo isagu ah guddoomiyaha golaha shuurada ee Xamaas, in ay markaasi gaareen caasimada dalkaasi Masar ee Qaahira, islamarkaana ay la kulmi doonaan saraakiisha dowladda waddankaasi. Xaazim Qaasim ayaa waxa uu markaasi sheegay in sidoo kale wafdigan ay la kulmayaan shacabka Falastiiniinta ah ee Yuhuudda ay shalayto ka soo saareen xabsiyadooda oo ay u tarxiileen ilaa dalkaasi Masar, sida ku xusan heshiiska maxaabiis bedelashada iyo midka xabajoojinta oo labada dhinac ay markaasi wada galeen. Shalayto ay ahayd markii ilaa 200 oo qof oo Falastiiniin ah Yuhuudda ay ka soo saareen xabsiyadooda, waxaana 70 ka mid ah shacabkaasi loo tarxiilay dalkaasi Masar. Waxaana la tilmaamayaa in shacabkaasi Falastiiniinta ah ay kasii tegi doonaan dalkaasi Masar, islamarkaana ay u gudbayaan wadamada Algeria, Tunisia iyo sidoo kale Turkiya. Dhanka kale, Israa'iiliinta lagu degaamayay dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen tuulada Duba ee dhanka koonfureed uga beegan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo ay ku gubeen guri ay leeyihiin qoys Falastiini ah iyo gaari ay markaasi lahaayeen. Waxaana la tilmaamaya in burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen deegaankaasi. Wargeyska The Times of Israel ayaa markaasi qoray in weerarkan uu kusoo aaday xilli shacab Falastiiniin ah markaasi laga soo saaray xabsiyada Yuhuudda, islamarkaana ay la midoobeen qoysaskooda. Israa'iiliintan ayaa kasoo horjeeda oo diidan heshiiska maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay diidan yihiinba in shacabka Falastiiniinta ah ee xabsiyada Yuhuudda markaasi lagu dhibaateynayo in laga soo saaro oo qoysaskooda ay dib ula midoobaan. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin ayaa banaanbaxyo waxa ay ka sameynayaan bartamaha magaalada Tel Aviv, iyagoona markaasi dalbanaya in Yuhuudda ay markaasi tixgeliyaan ayna u hoggaansamaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah waxa ay cadaadis ku hayaan dowladda Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, waxaana ay ku cadaadinayaanba in ay u hoggaansanto dhammaan qodobada markaasi lagu heshiiyey iyo wejiyada heshiiskan maxaabiis bedelashada iyo midkan xabajoojinta ay markaasi qaadan doonaan. Inkastoo xilligan ay jiraan Israa'iiliin markaasi lasoo sii daayey, haddana gudaha Israa'iil waxaa ka jirta cabsi xoog leh oo markaasi la xiriirta in dowladda Netanyahu ay doonayso in ay ku xadgudubto heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Qoysaska Israa'iiliintan lagu haya Gaza ayaa sidoo kale sheegay in ay doonayaan in heshiiskan si buuxda loogu hoggaansamo, Israa'iilna aysan dib ugu laaban xasuuqii, burburkii iyo dembiyadii dagaal oo ay markaasi ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin 15-kii bilood oo aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar tilmaamayo in Yuhuudda ay haatan doonayaan in shacabka Falastiiniinta ah aysan ka gudbin aagga Netzarim oo ay ku kala qaybiyeen waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana aysan guryahooda oo dhanka waqooyi ee marinka Gaza ee Falastiin ku yaallo ee dib ugu laaban. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in Yuhuudda qorshihii ay kala hayeen dagaalkan in weli ay ku taagan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in shacabka Falastiiniinta dhammaantoodba ay ka qaxaan, ay ka saaraan marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay u cararaan dhanka Masar. Waxaa sidoo kale ay doonayaan in waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin in hal qof oo shacab ah, in hal qof oo Falastiini ah uusan markaasi ku noolaan, iyadoo aynu ognahay in waqooyiga Gaza ay ku taalla xerada qaxootiga ee Jabaliya oo markaasi ah tan ugu weyn ee marinka Gaza ee Falastiin. Qorshahan Yuhuudda ay ka lahaayeen dagaalkan ayaa ha yeeshee la tilmaamaya inay ku fashilmeen kadib markii dowladda Masar ay ka hor istaagtay, kadib markii dowladda Masar ay markaasi diiday in ay u ogolaato shacabka Falastiiniinta ah in ay ka gudbaan marinka Rafax. Qorshaha ugu weyn ee Yuhuudda ay ka leeyihiin dagaalkan ayaa markaasi ahaa in marinka Gaza ee Falastiin Ay gacanta ku dhigaan oo ay maamulaan, ayna ka saaraan dhammaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ku nool. Ha yeeshee haatan waxay u muuqataa in qorshahaasi isaga ah ay markaasi ku guul daraysteen. Dhanka kale, Aqalka Cad ee White House-ka ayaa maanta waxa uu markaasi soo dhoweeyey heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo sidoo kale heshiiska maxaabiis bedelashada ah ee labada dhinac ee Israel iyo Xamaas ay markaasi wada galeen, oo haatan ay u muuqataba in dhinacyadan ay markaasi dhaqangelinayaan. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay in shalayto maxaabiis ay markaasi kala bedesheen labada dhinac, waxaana uu sheegay in la joogo xilligii dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjari lahaa. Dowladda Maraykanka ayuu sidoo kale sheegay in taageero xoog leh ay la garab taagan tahay Israel, islamarkaana ay ku cadaadinayso in ay ka shaqayso sidii loo soo sidaan lahaa dhammaan Israa'iiliinta kale ee lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin, iyo sidii dagaalkan xal waara markaasi looga gaari lahaa, iyo sidii nabad iyo xasilooni waartana looga heli lahaa guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, afarta Israa'iiliinta ah ee dumarka ah ee shalayto Xamaas ay markaasi soo sii daayeen ayaa la hadlay Channel 12 ee Yuhuudda, waxaana ay ka hadleen xaaladda ay ku sugnaayeen intii lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Afartaasi dumarka ah ayaa soo hadal qaaday in ciidamada Yuhuudda in marar badan ay bambooyin ku garaaceen, islamarkaana ay duqeeyeen agagaarka meelihii ay ku sugnaayeen oo markaasi lagu hayay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in maalmihii ugu horreeyey tan iyo xilligii muqaawamada Falastiin ay markaasi u gacan galeen in nin waayeel ah uu gacanta ku hayay, islamarkaana uu daryeelayey oo uu siinayay cunno iyo sidoo kale dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli haweeneydii isbuucii aynu soo dhaafnay muqaawamada Gaza ay markaasi soo sii daayeen ee lagu magacaabay Emily Damari, warbaahinta Yuhuudda ee Channel 12 ay markaasi sheegtay in ay ka dalbatay muqaawamada Falastiin in ay ku hayaan Gaza oo aysan soo sii daynin, taasi beddelkeedana in shakhsi kale oo Israa'iili ah oo ay gacanta ku hayaan in ay soo sii daayaan. Ha yeeshee Xamaas ayaa markaasi la tilmaamayaa, waa sida Channel 12 ee Yuhuudda ay markaasi xaqiijisay, in ay diideen codsiga ay soo jeedisay haweeneydan Emily Damari, waxaana ugu dambeynba ay ka mid noqotay saddexdii Israa'iiliinta ahaa ee isbuucii aynu soo dhaafnay muqaawamada Falastiin ay markaasi ku bedesheen ilaa 90 Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay markaasi ku hayeen xabsiyadooda. Dhanka kale, Channel 12 ee Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi xaqiijiyeen in laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga Yuhuudda in ay ku dhaawacmeen weerar xooganaa oo markaasi ka dhacay koonfurta waddankaasi Lubnaan. Warkan laga tabiyey Channel 12 ee Yuhuudda ayaa markaasi lagu sheegay in cagaf cagaf nooca D9-ka ah oo ay markaasi saarnaayeen ciidamadan in ay ku dul istaagtay walxaha qarxa oo markaasi loo aasay, islamarkaana burbur xoog leh oo markaasi kasoo gaaray qaraxaasi isaga ah, labadaasi askarina ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa haatan la tilmaamayaa in weeraro xoog leh ay markaasi ka wadaan magaalooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka iyo deegaanada ay kasoo jeedaan shacabka Falastiiniyiinta ah oo ay kasoo saareen xabsiyadooda, kuwaasi oo shalayto markaasi laga soo saaray xabsiyada Yuhuudda. Meelaha ciidamada Yuhuudda ay weerarada markaasi ka wadaan waxaa ka mid ah Khaliil, magaalada Alram ee dhanka waqooyi uga beegan caasimadda la haysta ee Qudus, iyo magaalada Al Cizariya ee dhanka bari uga beegan magaalada la haysta ee Qudus, iyo xerada qaxootiga ee Balata ee dhanka bari uga beegan caasimadda Nablus. Dhanka kale, shacab tiro badan ayaa maanta waxaa u suurta gashay in ay gaaraan oo ay tagaan guryahooda oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku burburiyeen deegaanka Cayta Al-Shaab, waxaana halkaasi ay iyagu markaasi wax aan la malaysan karin ay ku tilmaameenba burburka iyo sidoo kale xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen deegaanada koonfurta waddankaasi Lubnaan. Qoysaskan ayaa waxa ay markaasi sheegeen in si kasta oo Yuhuudda ay markaasi u burburiyaan guryahooda in ay diyaar u yihiin in ay dib u dhistaan. Waxaa sidoo kale ay si weyn u ammaaneen hogaamiyihii Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah oo ciidamada Yuhuudda ay duqeyn diyaaradeed ay markaasi ku dileen dhammaadka bishii 9aad ee Sebtembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, duqeyntaasi oo ay kula egteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Qaar badan oo ka mid ah waxay sheegeen in aysan aaminsanayn ilaa xilligan in Sayid Xasan Nasrallah uu markaasi ku shahiiday duqeyntaasi diyaaradeed, islamarkaana ay rajeynayaan in 2da bilood ee markaasi nagu soo aadan in uu isa soo bixiyo oo uu markaasi la hadlo. In ka badan 112,000 oo qof oo reer Lubnaan ah ayaa waxaa haatan la tilmaamayaa in Ay weli barakac yihiin, waxaana dadkan ay qayb ka yihiin in ka badan 1 milyan oo qof oo ciidamada Yuhuudda ay ku qasbeenba in guryahooda ee dhanka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan ay markaasi kasoo cararaan oo ay kasoo qaxaan. Dhanka kale, ciidamada militariga Yuhuudda ayaa maanta waxa ay ku eedeeyeen Xisbullah in ay markaasi iyaga oo adeegsanayo dad shacab ah in ay sabab u ahaayeen weerarada lagu soo qaaday deegaanada koonfurta waddankaasi Lubnaan ee ku dhow xuduudda dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Qoraalkan ka soo baxay ciidamada Yuhuudda ayaa markaasi lagu sheegay in ay rasaas ku fureen dadkan iyaga ah oo ay sheegeen in ay doonayeenba in rabshado ay ka sameeyaan halka ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda, waa sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maanta ciidamada Yuhuudda shacab dibadbaxyo sameynayay oo iyagu doonaya in si qasab ah ay ku tagaan guryahooda iyo weliba in ciidamada Yuhuudda ay ka baxaan koonfurta waddankaasi Lubnaan ay rasaas ku fureen, halkaasi oo in ka badan 11 qof ay markaasi ku dhinteen, halka in ka badan 80 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Yuhuudda waxaa weli ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta oo ay la galeen Xisbullah, waxaana ilaa xilligan ay diidan yihiinba in ay ka baxaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.